بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم. Weli Abi Jamri baan ku jirnaa. Xadiis 49aad, can Abi Bakrin Asidiiq radia allaahu canhu annahu Abaa Bakar baa qaala lirasuuliillaah, rasuulkii alle wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: callimnii, ibar rasuulkii Ilaahayow, ducaa'an, duca ibar buu yidhi. Rasuulkii alla, waxaad igu tacliimisaa oo aad i bartaa duco, ducadaasoo adcuu bihi, aan ducaysto, fii salaatii, salaadayda gudaheeda. Markaan salaada gala duco aan ku ducaystay bar rasuulkii Allow. Qaala, rasuulkuna wuxuu ku yidhi Abuubakar: qul illaahumma, qul dheh, allaahuma Ilaahayow, innii anigu dalamtu, waan dulmiyey, nafsii, nafsadayda, dulman kathiiran, dulmi fara badan ayaa naftaydii dulmiyey. Walaa yakfiru dunuuba, dembigana ma dhaafa, ilaa anta, adiga maahane, cid kaloo dembi dhaaftaani ma jirto. Ee fakfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf, makfiratan, dhaafid oo min cindika, agtaada ahaatay. Warxamnii, Ilaahayow ii naxariiso, innaka adiga anta adigu alghafuuru, alla dembi dhaafa ayaa tahay, alraxiimu ee naxariis badane, allow iska kay cafi. Sidaa dheh buu yidhi rasuulka Abuubakar. Abuubakar nebiga waxa uu weydiinayaa duco, ducadaasoo salaada dhexdeeda uu kula ducaysto. Ducadaasi waxaa suuragala inuu sujuudda kula ducaysanayo, waxaa suuragala intuusan salaamo noqsanin, waa markuu atixiyaadka inta uu dhammaado kabacdina wixii duca uu dhammaysto kad uu ku ducaysto inta uusan salaamo noqsanin ka hor meesha inuu markaa geliyo: Allaahuma innii dalamtu nafsii, Ilaahayow aniga naftaydan dulmiyey, dulman kathiiran, riwaayadaha qaarkood dulman kabiiran. Walaa yakfiru dunuuba, dembiga ma dhaafa allow, ilaa anta, adiga maahane, ee fakfir lii, ii dhaaf, makfiratan, dhaafid oo min cindika, agtaada ka ahaatay. Warxamnii, allow ii Raxmo iina naxariiso, innaka adiga anta adigu alghafuuru, alla dembi dhaaf badan baa tahay, alraxiimun ee naxariis badane. Xadiidkii 50aad, can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma, waa Cabdullahi bni Cabbaas, anna rafca asawti buu yidhi, codka oo kor loogu rafaco, bidikri, dikriga alle, xiina yansarifu annaasu, dadku markay ka gadoomeen, min almaktuubati, salaadaha faradkaee waajibaadka ah, kaana calaa cahdi annabiyi, nebiga zamankiisay ahaan jirtay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay oo la xuso, dikriga weliba codka kor loogu saro dhigo marka salaadaha maktuubaadkee waajibka laga baxo, wakhtigii rasuulkay ahaan jirtay. Ibnu Cabbaas canug yar buu ahaa, safafka dambena waa ku tukanayay. Wuxuu yii ku aqoonsan in salaada laga baxay markaan dikriga Ilaahay maqlo. Can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma ana rafca asawti, codkoo la rafciyo korna loogu qaado, bidikri, dikriga alle, xiina yansarifu annaasu, markay dadku ka gadoomaan, min almaktuubati, salaadaha waajibaadka ah. Salaadaha waajibaadka ah ee maktuubaadka marka laga baxo kadib, kaana calaa cahdi annabiyi, nebiga zamankiisay ahaan jirtay, khaasatan marka salaada subax laga baxo: ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, ilaa waaxidan samadan, lam yattakhid saaxibatan walaa waladan, walam yakun lahu kufuwan axad. Macnaha isku meeris ma ahee, qof kasta intuu dikriga Ilaahay asaga gooni u bilaabo yuu kor markaa u qaadaya. Taasi maanta warkii hore hal marbaa inta la yimaado salaada hal mar laga bixi jiray. Maanta jamaaco labaad iyo kaslaan iyo wahsi iyo waa lasoo daahay iyo ayaa jirtaa. Markaasaa waxaa dhici karta in haddii dikriga kor loogu qaado dadku inay tashwiishaan dadka salaadaha markaa ku jiray. Can Cabdullaahi bni Cumar, waa xadiidkii 51aad, yaquulu, wuxuu leeyahay: samictu rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquul, asagoo Dhahaya ama kullukum dhammaantiin raacin, raaciyaal baa tihiin, dhantiin qowsaaryo ayaa tihiin. Wa kullukum ku kastoo adinka idinka mid ahna mas'uulun, mas-uul waayo, waa la su'aalayaa, wuxuuna mas-uul ka yahay oo laga weydiinayaa can raciyatihi, raciyadiisa intii la raaciyey, ama wasiir ha u ahaado, ama madaxweyne ha u ahaado, ama ilmihii asaga uu dhalay ha ahaado, ama macalin ha ahaado arday hortaagan oo loo dhiibay raciyada weydiina. Imaamu raacin, hal hal baa loo qaas yeelayaa. Imaamku waa raaci, waa madiilin, waa qawsaar, waa malun waayo waa laga su'aal, mas-uul ka yahay raciyatihi, raciyadiisa intii la raaciyaa la weydiinayaa. Waarajulu raacin, rajulkuna waa raaci, waxaa la raaciyey fii ahlihi, ehelkiisa, waa caruurtiisii, xaaskiisa. Wa mas-uulun, mas-uul ayuu ka yahay can raciyatihi, raciyadiisa intii la raaciyey ayuu mas-uul ka yahay. Waalmar'atu raaciyatun, inantuna waa raaciyad. Mar'adu waa naagta la qabo, raaciyad waayo fii beyti zawjiha baa la raaciyey, zawjkeeda gurigiisa inay ilaaliso, hantidiisa inay u dhowrto, surwaalkiisa inay u dhaqdo, samaaha. Raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun, waana mas'uulad oo waa la su'aalayaa oo waxaa laga weydiinayaa can raciyatihaa, wixii markaa la raaciyey. Waalkhaadimu, khaadimku waa shaqaalaha, waa qofka asaga khaadimka ahee adeegaha ah, raacin, asaguna waa raaci. Raacin waayo waxbaa la raaciyey, waxaa la raaciyey fii maali sayidihi, sayidkiisa iyo qofka uu khaadimka u yahay maalkiisa. Wa mas'uulun, waa mas-uul oo wuxuu mas-uul ka yahay can raciyatihi, raciyadii la raaciyey. Qaala wuxuu yidhi: waxasibtu, waxaan u malaynayaa, an qad qaala, inuu yidhi: waarajulu raacin, waa raaci, rajulku waa raaci oo fii maali abiihi, aabbihii maalkiisaa la raaciyey. Wa mas'uulun can raciyatihi, raciyadiisii wixii la raaciyeyna mas-uul buu ka yahay oo waa laga su'aalayaa. Wa kullukum raacin, dhammaantiin qowsaaryaalaad tihiin, raaciyaal baa tihiin, madiidin baa tihiin. Wa mas'uulun, ku kastana mas-uul buu ka yahay can raciyatihi, raciyadii la raaciyey. Raciyadii iyo wixii loo dhiibay idan mas-uuliyadda qof ku qaado waa inuu ka soo baxo. Adduunka haddaad isdhahda wax ku qiyaan oo dadkii lagu raaciyey qiyaan, aakhira lagaa goyn doonaa, waana layska su'aalayaa. Xadiidkii 52aad, can Anasin, Anas ibni Maalik waaye, yaquulu wuxuu yidhi: kaana annabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, ida ishtadda, hadduu kakanaado ama uu darnaado, albardu, qowga, bakara, mid dedejiya, bisalaati, salaada. Qabow adag haddii uu jiro, wakhtigeedii mucdaadka wuu dedejin jiray. Xilligii oo aan la gaarin buu tukan jiray lagama wado, xilligeedii waa galay wakhtiga salaada, laakiin xilligii muctaadka ahaa iyo gudan jiray wakhtigeedii awalkeeda ta'khiir la'aanoo wax yar ma uusan dibdhigi jirin. Wa ida ishtadda alxaru, kulaylku hadduu darnaado oo qoraxdu ay aad u kulushahay oo la jiilaalsan yahayna, abarada, wuu qaboojin jirayoo waa akhiri jiray rasuulka bisalaati, salaada, yacni aljumucata, jumcada markaa loola jeeda, jimcadu haystaa, yacni aljumca. Waxaa dhici karta tani inay tahay kalaam Khalad ibnu Diinaar uu wato, waa raawigii Anas ka wariyey, waa hadal mudraj ah baa la yidhaahdaa. Saa darteed ayaa wuxuu ku caddaynayaa kuna tilmaamayaa oo hadalka uu ku caddaynayaa jumcuhu inay tahay, laakiin xadiidka ka mid ma aha. Xadiidkii 53aad, can Jaabir bni Cabdillaahi qaala, Jaabir wuxuu yidhi: jaa'a rajulun, nin baa yimid, waannabiyu, nebiguna, yakhtubu, uu khudba u akhrinayo, annaasa, dadka, yowma aljumucati, jumcada maalinteeda, ayadoo maalin jumco ah nebigana uu ummadda u khudba akhrinayo yaa nin yimid masaajidkuu soo galay, wuu iska fadhiistay. Fa qaala, rasuulku wuxuu dhahay: asallayta, ma tukatay, yaa fulaan, hebelow, hebelow, ma dukatay? Qaala, ninkii wuxuu dhahay: laa, maya, ma tukanin. Qaala, rasuulku wuxuu dhahay: qum, kac, joogso, farkac, rukuuc, macnaha duko, farkac ragcatayn, riwaayadaha qaarkood Laba rakacadood duko intaad istaagto. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa bacdama mamnuuc ay tahay jumcaha in lagu dhex hadlo, haddana qofkii imaamku la hadlo su'aalna weydiiyo wuu jawaabi karaa. Haddaad adiga u baahata imaamkii inaad la hadashana waad la hadli kartaa, sida noo imaan doontaba. Jaabir ibni Cabdillaah wuxuu leeyahay nin baa yimid, nebigana khudbuu akhrinayey, dadkuu maalin jumca u khudbaynayey. Ninkii intuu soo galo iska fadhiistay asagoon taxiyatu masjidkii tukanin. Rasuulku ninkiibuu u dhawaaqo wuxuu yidhi, war hoy, ma tukatay? Asallayta, ma tukatay? Yaa fulaanu, hebelow, yaa fulaan buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Macnaha waxaa dhici karta inuu ula jeedo inuu yaqaano ninka magaciisa. Ninka magaciisa ayuu markaa yaqiinay. Sulayk waa la yidhaahdaa baa la yidhi, Alkhatfaani wuu ahaa. Ma tukatay nin yahow? Qaala maya buu dhahay ninkii, maya ma tukan rasuulkii ilaahayow. Qaala qum, kac, istaag, farkac, rukuuc, ragcatayn. Riwaayadaha qaar baa ku daray laba rakacadood tuko. Marka xadiidku waxa uu tilmaamayaa haddii jumcaha ayadoo imaamku akhrinayo ama khatiibka aad soo gasho, waa lagaa rabaa taxiyatu masjid inaad tukato, lagaa dhaafi maayo. Waxaa mamnuuca qof horay u fadhiyey markuu imaamku soo galo ama uu labada fadhi inta labada istaag inta udhexaysa u fadhiisto in salaad loo kaco, taa mamnuucay noqonaysaa. Wa can Anas ibni Maalik, waa xadiidkii 54aade. Wa can Anas ibni Maalikin qaala wuxuu yidhi, asaabat innaasa, dadkii waxaa asiibay sannatun abaar, dadkii abaar baa ku dhacday calaa axdi rasuulillaahi, zamankii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ayadoo la abaaran yahay yaa masaajidka la tegaya oo la tukanaya oo khudbadiina la oogaya. Fa baynamaa waqti annabiyu nebigu sala allahu calayh wasalam yakhtubu uu khudbo akhrinayo fii yowmi jumcatin, maalin jumco ay tahay, qaama acraabiyun, ku reer baadiya istaagay. Ninkan acraabigaa masaajidkuu ku jiray wuu istaagay. Fa qaala wuu yidhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii ilaahayow, halaka almaalu, maalkii way halaagsameen, maalkiibaa halaagsamay. Wuxuu ula jeedaa xoolihii baa naga halaagsamayoo wax ay daaqaan ma laha. Maalkan waa xoolihii way halaagsameen, waa roob la'aan, nabaad ma laha dhulka. Saa darteed xoolihii way halaagsameenoo calaf iyo daaq ay cunaan ma haystaan rasuulkii ilaahayow. Waa kow. Wajaaca alciyaalu, ilmihiina way gaajoodeen. Wajaaca alciyaal, ciyaalkiina way baahdeen, abaar baa jirta rasuulkii allow, waxaanu siinana ma hayno. Fadcu llaaha, ilaahay noo tuug, lana anaga ilaahay noo bari, adaa ilaahay nooga dhowe, adaa ilaahay naga xiga oo nooga dhow oo nebi ilaahay ah oo karaamii mucjizo lehe, ilaahay noo tuug. Roob nasiib ma aha, waa ilaahay noo tuug. Fa rafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu rasuulku kor u taagay, waa asagoo khudbadii akhrinayay. Wamaa naraa, ma aanan ku arkaynin markuu gacmaha nebiga kor u taagayay, fi samaa'i, cirka gudihiisa, qasacatan, qasaco kuma aanan arkayn buu yidhi. Waa cad yar oo daruur ah. Qasacada waxaa loola jeedaa waa qidca oo saxaab ah, wax yar oo daruur xataa cirka ma lahayn. Wamaa naraa, maanan ku arkayn, fi samaa'i, samada, qasacatan, cad yar oo daruur ah. Fawalladii, macbuudkii baan ku dhaartay buu yidhi. Anas baa suuragalay hadalka sii nafsadayda biyadihi gacantiisa ay ku jirtee, maa wadacahaa, ma dhigin oo ma soo dejinin rasuulka gacmihiisa, xataa thaara, ilaa ay kacday, xataa intii thaara ay kacday, macnaha xataa thaara assaxaabu, daruur, isla markii daruur baa amaamudantayoo timid, amthaal aljibaal, buurahaad moodo si u culus yihiin biyaha ay wadaan daruurta culayskeeda, buurbuur baad moodaa. Xataa thaara asaxaabu amthaal aljibaali, aad mooddo sidii buuro oo kale. Huma haddana lam yanzil, maba ka soo degin rasuulka, can mimbarihi, mimbirkiisa, xataa ra'aytu, ilaa aan arkay, almatara, roobkiyo yataxaadaru ka qubanayo, ka tiftifqaaya, calaa lixyatihi, nabiga garkiisa sal alla aleh wasalam. Ilaa masaajidka saan hadda aan ku jirnoo kale ma ahaan jirin, oo wuxuu ahaa laamaha timirta, jiridada timirta laamaheeda ayaa markaa saarnaa. Roobku markuu yimaado waa soo qubi jiray, marka waa soo daadanayay. Markaasuu uu leeyahay huma lam yanzil, kadib ma soo degin nebiga, can mimbarihi, mimbarkiisa kama soo degin, xataa ra'aytu, ilaa aan arkay, almatara, roobkiiyo, yataxaadaru, kana soo ququbanaya, calaa lixyati, nebiga garkiisa sala allahu caleyh wasalam. Farnaa, waana la roobeeyey, wuu noo da'ay roobkii. Famutirna yowmanaa, maalinteena, daalika ee kaawa goorme? Waa jumcadii. Waana la roobeeyey, roobku wuu socday yowmanaa daalika, maalinteenaas jumca ahayd. Wa min alghaddi, iyo subxi waa beri, waa sabti soo maha. Wa bacda alghaddi waa axad. Waaladii yeliih waa isniin, maalintii ku xigtay. Xata aljumcati alukhraa, ilaa jimcadii xigtay roobku waa socday. Roob baa lagu yimid masaajidka, ama daad ha la soo qaato ama qofka soo ordaya ha yimaado, waa la yimid masaajidka. Wa qaama dalika alacraabiyu, isla herbaadihii baa istaagay. Aw amase qaala wuxuu yidhi hayruhu, mid kale. Waa shaki in isla herbaadiyihii uu ahaa iyo inuu kayrkii ahaa. Aw qaala, Anas baa dhahaya, aw qaala ama wuxuu yidhi hayruhu, kayrkiisa, macnaha herbaadiyii hore ma ahee kii kale ayaa markaa istaagay. Shakigana waa min araawi can Anas ka wariyey ayaa shakiyey, oo wuxuu ka shakiyey inuu Anas u sheegay uu yidhi isla herbaadiyihii baa jimcihii dambe yimid oo istaagay haddana, amase mid kale ayuu markaa ahaa. Labadaa mid ayuu ka shakiya. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, tahaddama albinaa, guryihii way dudumeen, roobkii intuu batay yaa guryihii dudumeen. Wagariqa almaalu, xoolihii iyo maalkiina way qarqoomeen, macnaha biyaha qaaday. Waa shay muxuu dhahay? Way halaagsameen, bilaan bay u dhinteen, maantana daadkii baa qaaday. Wagariqa almaalu, fadcu allaha, Ilaahay noo tuug, lana naga roobka naga joojiye, inuu roobkan Ilaahay naga hakiyo, naga joojiyo, Ilaahay noo tuug. Farafaca yadayhi, gacmihiisuu rasuulka kor u qaaday. Wa qaala wuxuu yidhi: allaahumma, Ilaahayow, xawaalaynaa, gaararkeena yeel, walaa calaynaa, korkeena ha yeelin. Allow annaga naga qaade, baadiyaha iyo meelaha noo geey. Famaa yushiiru, ma uusan ku ishaarin kumana tilmaamin nebiga, biyadihi, gacantiisa, ilaa naaxiyatin, dhinac oo min asamaa'i samid ah, ila infarajat, way faydmaysay, way furmaysay macnaha. Saarat almadiinatu, na waxay noqotay, mithla aljawbati, sidii gaashaan oo kale. Gaashaanka saas u wareegsanyan soo maaha? Inta dhexe oo magaalada ku aadan way furan tahay, roob ma leh. Geesahoo dhan buu saa Ilahay ugu wareejiyey subxaana wa tacaala. Allahuma xawaalayna walaa calayna. Famaa yushiiru, ma uusan ku fiiqin mana ku fartaagin, biyadihi, gacantiisa rasuulka, ilaa naaxiyatin, gees ama naaxiyad oo min asamaa, cirka ka mid ah, ila infarajad, way feedmaysay. Wa saarat almadiinatu, magaaladii Madiina waxay noqotay, mithla aljawbati, sidii bar jawba oo kale, sidii jawbad oo kale markaa noqotay. Waa turs, waa gaashaan oo kale ayay markaa noqotay, saasay u wareegsan macnaha. Mithla aljawba ayay noqotay, furja ama meel furan oo kale, saxaabka ka furan, bar oo kale, waxsa u wanaagsan saad ku fasirtaba, saasay markaa noqotay magaaladii Madiina. Wasaala, wuu qubtay, way socdeen macnaha, wuu soo daatay, alwaadi, togii oo Qamaat la oran jiray, waa tog magaalada Madiina ku yaala, kaasoo markaa ahaayo roobka markuu yimaado biyaha isugu imaan jiray. Saalka daadka wuxuu soo qaado oo dhan meeshaasuu markaa keeni jiray. Waadigii Qanaad la oran jiray waa waadiga magaciise, caan buu sidaa markaa ku ahaa. Shahran, bil buu qubanayey, bil waa qubanayey. Walam yaji, Kama imaanin axadun qof min naaxiyatin gees kama imaanin, tuulo ama degmo, ilaa xadatha wuxuu ka warramayey biljuudi, aaran. Aaranaa dhacay, waa la roob helay, dadka roob bay heleen, juud keenaayey, biljawdi buu ka sheekeynayey dheh. Jawdka waxaa loola jeedaa waa matarka faraha badan, matarka iyo roobka weyn baa loola jeedaa. Markasaa darteed mar walba oo nebigu mtaqaanaa naaxiyo ishaaro way furmaysay. Qof kasta oo ka yimaada naaxiyo, naaxiyada waxaa loola jeedaa ama la yidhaahdaa waa meel mtaqaanaa u deganaa, tuula ha ahaato, degma ha ka ahaato, naaxiyad iyo gees magaalada kamidaba uu ka yimaado, ilaa xadatha wuxuu ka xadiihaynayey uu ka sheekeynayey, waramayey biljuudi, biljawdi dheh, ee in jawd la helay, aaran, barwaa, roob badan, nimco, wanaag in la helay ayuu markaa sheegayey. Ilaah subxaana wa tacaala agtiis waxba lagama weynin, laakiin waddadii lagu dalbi lahaa unbaa markaa naga maqan. Waa ilaah gacmaha loo taagto subxaana wa tacaala. Xadiidkii 55aad meesha hanoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.